الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب فضل المرأة إذا تصبرت على ولدها ولم تتزوج. Waa kitaabkeena Adab Almufrad. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanaya baabka 78aad. Baabu fadli lmara ayuu ka bilaabanaya, haweeneyda fadliga ay leedahay idaa tasabarat, haddii ay sabarto, calaa waladihaa, ilmaheeda ay ku sabarto, calaa waladihaa, calaa tarbiyati waladihaa, ilmaheeda tarbiyadooda hadday ku sabarto, oo walam tatasawaj, oo aan guursanin. Xadatanaa Abu Caasim can Nahaas bnu Qahmin can Shadaad Abi Camaara can Cawf bni Malik can الnabiy sala allahu alay wasalam qaala, nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ana wamra'atun, ana aniga iyo wamra'atun haweeney, safcaa'ul khadayni, labadeeda dhaban ay madow yihiin. Waa imra'atun, waa naage oo aamad ka garoobowday, min zawjihaa, ninkeeda ka garoobowday, oo fasabarad ku sabartay calaa waladihaa, calaa tarbiyati waladihaa, ilmaheeda xanaanayntooda ku sabartay. Naagta caynkaas ayo aniga ka haatayni, sidaan oo kalaan nahay, filjannati, jannada ku nahay. Waa markaa nabiga calayhi salaatu salaam labiis faro, farta dhexyo farta kale buu saa u simay. Marka xadiisku wuxuu ka hadlayaa haweenta haddii ninkeeda ka dhinto oo marka ama ninkiiba ay kala tagaan. Markaan haweeneyda haddii ninkeeda uu ka dhinto oo markaa ilmo badan ilmo ugu tago ama furoba ilmo ay hayso, oo markaa ilmihii xanaaneyntooda ay ku sabarto oo aan guursanin, sidaas marka waqtigeeda ku dhammaysato ilaa ilmaheeda ay weynaadaan, oo ilmihiiba iyo marka ninkii kale ay guursan laheedba ayaan is anfacaynin. Ninkan wuxuu rabaa, ragga badankiisa naag ilmo wata ma ilmo wadata ma rabaan, iga wad buulay ilmaa ninka dhalay wuli, ayadana ilmaheed meel kale in laga geey ma rabto, ilaa hooyadii dhan waay. Marka haddii ay ku sabarto, guurka dhanba iska hor dhaafto ilaa ilmaheeda ka korahayaan, sidaas ay ku sabarto oo had iyo jeer ilmahaas ay u xamaalayso, ku dhibtaan, ku dhibtoonayso, oo xataa ilaa dhabanadeeda ay madoowaadaan, oo maarata dhibaatada ay maarata kala kulmayso ilmaha tarbiyadooda iyo korintooda iyo maarata wax u raadintooda, naagtaas saa u sabartay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniyo iyada jannadan wada galaynaa buli, ahlu janno waa. Sabarkaas ay ilmaha dartood ay guurkii iyo nin dhan ugu sabartay, sabarkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu janno ku siinaya. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariiran. Ilaahay ule, Ilaahay maarata dadka sabarhayo janno iyo xariir buu u abaalgudaa. Marka can Malik bni Cawf, can Cawf bni Malik, xadiiskan ku celiya, can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: ana aniga iyo wamra'atu naag, naagtaasoo safcaa'ul khadayni, labada dhaban ay madmadoowaadeen, sida ay u shaqaynayso ilmaheeda, ugu ordayso, ugu xamaalayso, ilaa wejigeeda hataa isbedelo dhabanadeeda, amase ilmi u korinaysa hataa ay gabowday, ku gabowday ilaa dhabanadeeda ay madoowaadeen. Waa naagtaas, waa imraatun, hiya imraatun, waa naag weeyihe, naagtaasoo aamat. Aamat micneed maanaa armalad, garoobowday wa oo garoobadooday.
Naagta ninka markuu dhinto ama ninkeeda la dilo garoobka noqota ayaa aamad la yihahda. Aama taasoo aamad garoobowday, garoob noqotay, min zawjiha ninkeeda, ninkiiba ka dhintay ma waa la dilay. Fa sabarad markaa ku sabartay calaa waladiha, calaa tarbiyati awlaadiha, ilmaheed tarbiyadooda naagta ku sabartay. Naagta caynkaasa dhibkaas maraysa oo sabarka badan, nabigan wuxuu uhi aniga iyo naagtaas ka haatayni labadan farood oo kale waay, fartaan dheer iyo farta ku xigto, suul ku xigto, sidaasna isku nahay buri filjannati, jannada dhexdeed, jannadaan wada gelayna, wax yar ma iga dambaysaa ahlu janno way. Sida farahan wax yar u kala dambeey u kala dheeryihin ama sida farahan iskugu dhegin baan jannada iskula galayna. Ila sabarkaas weeyaan waxay ku helayso. Garoobnimada keligeed wax matarayso, ilmaha oo xanaanayntooda lagu sabro, hataa guurka maarata ilmaha dartooda loo daayo. Waa haweenka ilmaha lagu furo ama looga dhinto dhib badan bay qabaan, dhib badan bay qabaan. Ilmihii iyo miskiin hayaa niminkii, markaasaa qaar iska adkaysanahayaan, qaarna waxbay qaqarsanayaan maarata, qaarna waa mashaakil badan baa ka haysta. Marka naagtii sabarto oo sidaa ilaa maarata ilmaheeda ka koraan ku sabarto, haddee waxa weeye waa sabarkaasa Ilahay janno ku siinaya. Baabun adabulyatiimi, cunuga agoonka edbintiis. Haddii ilmeer aada agoona hayso oo aad xanaanaynayso, waa inaad tarbiyeysaa. Haddii edeb hataa ay u baahdaan, waa la edbina. Xadaثna Muslimu qaala xadaثna Shucbatu can Shumaysata Alcatiikiya, gabadha Shumaysata Alcatiiki gabadha la yihahdo, qaalat waxay tidhi: dukira waa la sheegay oo adabulyatiimi agoonka edbintiisa ayaa lagu sheegay, looga sheekaystay cinda Caaisha, Caaisha oo zawjada Nabiga calayhi salaatu salaam agteeda, radia allahu canha. Faqaalat Caaisha waxay tidhi: innii aniga la adribu waan garaacaa alyatiima cunuga agoonka ah xataa yanbasita ilaa uu dhulka isku tuuro oo dhulka isku fidiyo. Waa ilmo walaalaheed ay dhaleen bay haysay Caaisha, Cabdiraxmaan oo kale walaalaheeda aabeeda. Marka ilmihii hadda ilmi yarar wey, marka cabsi bay wax ku leeyihiin mooyaane se kale wax maku maqlayo. Marka waxay tihi marmar waxaa dhahay sarbi intaan soo qaato cunug yar aan sarbida ku xanuunjiyo ilaa uu is oohiyo, dhulku isku dhufto, isku rafiyo. Intaas waa edbin weyn, ma aha dhib, ma aha cunuga la dhibahay ma aha, laakiin xanaaneyn iyo isaga ayaa maarta waxa waa dhibaato weyn kale uu socdaa laga celina, oo kasta yaroo usha sarbida lagu garaacayo dhibaato ka daran ayuu u socda, meel xun uu kusii socda. Marka waa in la saaca. Soo xadiiskii aan soo marnay, xadiiskii aan soo marnay oo ahaa oo Nabiga calayhi salatu salaam yiri: isnac bihi maa tasnac biwaladik, idribhu maa tadribu waladak. Ilmaha agoonta aad hayso, ilmaha saad ugu naxariisanaysa ugu naxariiso, saad ilmahaad u edbinaysan u edbi. Waa bannaan tahay marka ilmaha agoontaa haddii aad macallim u tahay, haddii waalidkii naftiisaba aad tahay, wixii darra uu sameeyo in la edbiyo, ayadoo edbinta wax dhibaato weyn dhaawacayo oo jug weyn geynaysa ahayn, wax yaroo asaga lagu canaananahay oo bannaan tahay. Haddii kale se kale ma ku toosayo ilmuha. Baabu fadli man qof fadligiisa baabkiisa wey maanta ka dhintay lahu asaga alwalad, qofkii ilmo ka dhintaan oo ku sabro ilmaha dhimashadooda ajar buu helayo. Xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Malik can ibni Shihaabin can ibni Musayib can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: laa yamuutu liaxadin qof uma dhintaan min almuslimiina muslimiinta ka mid ee halaatatun saddex oo min alwaladi caruur ah oo fatamasahu naaru naar taabato, taa ma dhacayso. Qofkii saddex ilmood ka dhintaan, ka saqiiraan ama ayagu weynaadeenba ka dhintaan, oo ku sabra ayaa shardi ah, oo ku sabro Ilaahay kaga ajar xisaabsado, naar ma taabanaysa. Ilaahay naar ilmahaasaa Ilaahay ugu shafeeca. Fatamasahu naar oo naar taabato, taas ma dhacayso yiri Nabiga calayh salatu salaam, ilaa taxillata alqasami, dhaarta xalaal noqoshadeeda mooyaane. Dhaartii Ilaahay dhaartay Oo wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Qof idin ka mid ah ma jiro ila naarta jahannamo korkeeda waa marahaya. Waa kadib uma nunaji aladiina ataqow wanadaru daalimiina fiiha jithiyan. Dadka Ilaahay ka cabsanaya Ilahay naarta waa ka badbaadina. Waa siraadka maritaankiisa, taa uun naartaasoo saa korkeeda la marahayo oo dhaarta Ilaahay dhaartay xalaal noqoshadeeda intaa yar la marahayo oo fudud, intaan buu qofka ayuu naarta ayuu marahaya. Taas weeyaan waa shayga luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa taxillat alqasam. Waa shay oo yar oo taabashadiisa ama samayntiisa aad u yar ayaa taxillat alqasam la iska yidhahdaa. Saas weeyaan, ilaa Ilaahay uu ku dhaartayo qof kastaba inuu naarta jahannamo korkeeda marayo. Maritaankaas waa dhaar Ilaahay dhaartay. Marka nina ilbiriqsiba ku marhayaa, nina kalbir qaatif, nina meesha ma dadkan Ilaahay ka cabsanaya meesha lagu reebaya. Saas weeyaan, ilaa taxillat alqasam, saasuu dhaarta xalaal noqoshada. Xadatanaa Cumar bnu Xafsin bnu Ghiyaas qaala xadatanaa abi can Dalq bni Mucaawiyata can Abi Zurca can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa lagu wariye radi allahu canhu, ana imra'atan naag baa atat innabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga u timid, bisabiyin, cunug yar ayadoo xambaarsan bay nabiga u timid haweenaydaas. Faqaalat waxay tidhi: udcu, u duceey rasuul Allahu lahu wiilkan, wiilkan yaraa hadda ii dhashee bal iigu duceey. Maxaa yeele faqad dafantu, waxaan duugay halaaatan, saddex, saddex cunuga ka horraysay baa iga saqiirtay, dhimatay, bal kan igu duceeyo in Ilaahay ii badbaadiyo. Nabigay ula timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu faqaala nabigu wuxuu yidhi: ixtadarti bixadaarin shadiidi min annar. Ixtadarti, waad ilaalisay, bixdaarin, ilaalin oo shadiidin daran yaad min annaari, naarta uga ilaalisay. Ixtidaarka luqadda carabiga asalkiisa waxaa la yidhahdaa xadiira, beerka la yidhahdaa. Qofku markuu beer uu leeyahay ama magaalo boos uu leeyahay oo darbi ku wareejiyo ama ood ku wareejiyo ayaa la yidhahdaa. Marka nabiga calayhi salatu salaam, maadaama saddex cunug ka dhinteen waad ku sabartay, Ilaahay maarta waxaa wuxuu naarta saddexaas cunugaad ku sabartay ba Ilaahay naarta kaaga ilaalinaya. Naartii baad xaydaan iskaga samaysay, naar markuu soo gudbayso adaab darbi iskaga wareejiyey, saddexdaa cunugaa darbi u ah, naarta maba ku soo gaaraysa. Laqad wuxuu yidhi: ixtadartii, waad ilaalisay, bixdaarin, ilaalin oo shadiidin daran ee mina naari, naarta. Marka wuxuu ugu bishaareeyey cunugiina waa ugu duceeyey in Ilaahay maarta u badbaadiyo, ugu caafiyo. Saddexdii cunugna maarta waa ugu bishaareeyey in Ilaahay saddexaas cunug sababtooda Ilaahay naarta ugu badbaadinayo. Waa qofku marka haddii ilmo ka dhintaan uu ku sabro, saasuu ajar u helaya, laakiin sabar baa shardiga. Qaar baa Soomaalida waad yaabaysa, markay naagta ilmo ka dhintaan naagtiaba loo qabsanaa. Mid waxaa loo tagaa oo ku burjiga fiiriya ama wax la sheega maar waxaa le naag meesha anaan fahmi lahay, ilmihii oo dhanna waa dhimanaa. Kii burjiga markaasuu wuxuu leeyahay tan waxaa waaye baas qabto waayo, tan burji waxaa lagu fiirina laleeyahay xalkaaga. Markaasaa marka dambe wuxuu dhahay maaya tan la furo lew, reerka saas lagu dumina, ilmihiina waa ka dhinteen, idin waa la furay. Maxaa ka dambeeya? Kaahinlow iyo kitaab gaablow. Waxaas waxa jirmaa. Marka naagta ayadaba ilmeed way rabeen in marta u noolaadaan. Qaarkood hataa marka oo suuqa ku xumaado naagaha u qabsadaan, waxay leeyahay tana baasarta ayada loo qabsada, arsaaqda Ilaah bixi buu naagta bixisa, ayadu way rabteen. Waxaas oo dhan khuraafaadkay ka mid yihiin. Waxa baasaysigaas oo naagaha la baasaysto, xoolaha la, qaar guryahay baasaystaan, qaar gaadiidkay baasaystaan, qaar hataa waxaa arkay Soomaalida waxaa dhaqanka jaahiliga hore wax badan baa kaga dambe. Markii baabuur la raacayo, haddii hal naag la saaranta, waxaa le baabuurkan khatar waa aragteen oo malayna, dhagaxa la saara, dhagaxa dhinaca kale, dhagaxa dhinaca kale laga saara. War waxaas diintee dhegeysa, diinta gaalada hataa ma dhegeysa malayna, meel laga keen lama yaqaan. Waxaasoo dhan khuraafaad waay.
Aasana waxa khuraafaad ay sheegaya maxay qabtaan naag? Naag hooyo waayo, ayeeyo waayo, walaasha waayo, eedada waayo, habarartaada waayo, midda xuntee waayo, kulligood waa waalid wax dhasheele waayo. Waa khuraafaat aljaahiliya, waa jaahiligii hore oo gabdhaha ayagoo nool aasi jireen baa haddana xaqaraadii iyo weli ku wada. Laakiin islaamka, alislaamu akrama almara, islaamka laakiin haweenka aad buu karaameeyey. Marka haweenka haddii ay iskaraameeyaan oo ay diinta Ilaahay iyo tawxiidka islaamka fahmaan, karaamo yeelanayaan. Laakiin naagta isdullayso ayadiiba diinta Rabbi baranin, ayagaa isdullayso. Xadathana Cayaash qaala xadathana Cabdulaclى qaala xadathana Saciid Aljurayjiy Aljurayriy, Jurayri, Saciid Aljurayri Cayaash baa la dhihi jiray, ibn calim baa. Can Khaalid Alcabsiy wuxuu ka wariyey, Khaalid Alcabsi, Khaalid bin Laq ninka la dhihi jiray, qaala wuxuu yidhi: maata ibnun lii buu yidhi, maata waxaa dhintay buu yidhi ibnun wiil oo lii aniga aan dhalay, lii aniga ii sugnaaday, aniga aan dhalay ayaa iga dhintay buu yidhi. Fawajadtu waan carooday calayhi, cunugii yaraa baan u carooday, wajdan cara oo shadiidan daran, dhimashadiisaan ka carooday. Kan muxuu haddala bashee ma dhiman, ma asaa isdilaa, waan ku carooday buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra, maa samicta maxaad ka maqashay min annabiyi sala allahu alay wasalam shay-an shay, shaygaasoo tusakhi anfusana nafteen aad ku wanaajinayso, tusakhi ay tutiibu waay, aad ku wanaajinayso bihi maaga anfusanaa naftanada, can mawtaana kuwayna naga dhintay xaggooda, ilmihii naga dhintay baa nafteena la xumaatay, waan caroonno oo maartay maanta dhimanayo, dhib baan ku qabnaaya, waxa uun waxa qalbigeena ku wanaagsanaada nebiga aad ka maqshay ma jira oo bishaaro ah oo ilmaha dhinteen ajar laga helaa kole adduunyada ku weynaya? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre, wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay buri min annabiy sal alla alay wasalam, nabigana waxaan ka maqlay yaquulu asagoo dhahayo: siqaarukum ilmihiina yaryarka ah dacaamiisul jannati, jannada raaxayaasheedu waay. Beeraha meesha biyaha biigalaanka ah, warta iyo meesha biyaha toga biyaha ku jira, marka biyo fiican roobka daa u galo, waxaa habeenka isla dhawaaqay malaka rax la yihahdo ama rakaha la yihahdo oo marka halkaasoo ku dhex jira. Marka ilmaha yaryarkaana haddii waalidkooda ku sabro, raaxii jannadana jannada la gelina, halkaasay maarata yani oo ku quqlaynahayaano oo maarata waalidkood baa Ilaahay ugu shafeecay. Saas wey siqaarukum ilmihiina yaryarka ah dacaamiisul jannati, jannada raaxyadeeda waay ama rakayaasheeda waay, niba Soomaali suu yaqaan, oo micnaha ilmahaas yararka ah dhiman hayo jannada la geynaa, waalidkana saas waa, isagana Ilaahay ilmahaas ugu shafeecaa. Xadathana marka saas darta marka Abu Hurayra wuxuu le marka nabigan saa ka maqleen iyo adiga cunugka kaa dhintay caroonaysa iyo waxaana iska dhaaf, sabar sabar, ilmaha jannada loo wadaayo. Xadathana Cayaash qaala xadathana Cabdulaclى qaala xadathana Moxamed ibn Isxaaq qaala xadathanii Moxamed bin Ibraahim bin Alxaaris can Maxmuud bin Labid. Maxmuud bin Labid waa saxaabigii cajiibka ah. Can Jaabir wuxuu ka wariyay binu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala alla alay wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu asoo dhahayo: man maata qofka ay u dhintaan lahu asaga halaatatan saddex oo min alwaladi ilmo ah, saddex ilmood qofka ay u dhintaan oo faxtabasahum Ilaahay ka ajar xisaabsada, faxtabasahum Ilaahay ka ajar xisaabsada, kii dhintaba Ilaahu ajar iga si yidhaahdo ku sabro oo inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun yidhaahdo, ilaahu musiibadan khayr ilaahu igu bedel yidhaahdo oo sabro, faxtabasahum ajar xisaabsada, Ilaahay dartiisa u sabra.
Saddex ninkii ka dhinto oo ku sabra dakhala aljanna, jannu gala. Wadaad baa beri wuxuu arkay nin wiil ka dhintay oo aada maarata isku murjinayso, wereerinayo. Ninka oday waayo, marka kan ka dhintayna waxa way nin dhalinyaraa. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa kaa dhintay? Yaa wiilkan baa wiilaan jeclaa hadda laga dhashaa iga dhintay. Hallayba kaa dhintay, aniga 13 iga dhimatee, ilmaheedana haddana 13 kalen haddana kadib Ilaahay waa i siiyee. War maxaa isku waalaysaa buu, maxaa isku waalaysaa oo adiga ilmo ka dhimashada kugu cusub miya? Waa 13 kaa dhimatay bir adeer. Haa, bes waa bir maba ka hadlaya masa halkan maxay 13 halka jar maxaa soo haray? 12 ay dheertahay. Marka waa sabraa buu. Marka dadka marmar baraatik ahaan loo taabsiyo u baahan yahay. Marka qofkii saddex ilmo ka dhintaana ku sabro, Ilaahay jannaduu gelinaya buu nabiga calayhi salatu wasalaam. Saasaa nabiga ka maqlay buu yihi Jaabir bin Cabdillaahi. Qulnaa waxaan dhahnay buu yihi, marka haddaan asxaabtii nahay waxaan dhahnay, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahow, wathanaani labana ka war, saddex baa janno lagu helaa sheegtee, labana ka war. Qaala subnaha wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, wathanaani wathanaani kadalik, macnaa waxaa khabar ka waa xadfay. Wathanaani wathanaani kadalika, labana waa la mid, ninkii laba ka dhintaan oo ku sabro ahlu janna wa. Qultu lijaabirin baan waxaan u iri buu yidhi, waa Maxamuud ibnu Labiidka ayaa hadlaya. Wuxuu yidhi, sidaas baad nabiga kaga sheekaynaysaye, wallaahi baan ku dhaartee, araa waxaan arkahayaa low qultum idinka haddaad asxaabta tihiin haddaad dhihi laheedeen waaxiduna ka warran, haddaad dhihi laheedeen, laqaala nebigu wuxuu dhihi lahaa, laqaala nebigu waa dhihi lahaa. Haddii hal ninkii ka dhinta ka warran rasuul Allah, haddii su-aasha noo weydiin laheedeen haddaad asxaabta tihiin, nebiga halkan waa dhihi lahaa, ninka hal ka dhinta ahlu janno waay buu dhihi lahaa. Qaala Abu Hurayra, qaala Jaabir, markaasuu wuxuu yidhi, wa ana adunhu, saasaan u malaynaya, wallahi maan ku dhaartay aniga hataa saasaan u malaynay, annagaan weydiinin mooyaan, hal ninka ka dhinta hataa ku sabro ahlu janno waay buu nabiga dhihi lahaa. Marka ilmaha oo kaa dhimanhayaan waa cunuga cumrigiisu waa xadadan yahay, adiga jeceelkaadii iyo rabitaankaada waxba adduunkan Ilaahay kuma maamulo, nina rabitaankiisa laguma maamulo. Ilaahay facaalu limaa yuriidu, kii wuxuu rabo sameyn waa yuxyi yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax asaga wax dila, asaga wax nooleeya, alxayaatu walmamaatu biyadi illahi subxaana wa tacaala. Xaqiiqada inaad ogaata la rabaa. Marka haddii ilma maarta aad u oynayso ama aad u calacalayso, adiga naftaadaaba dhimanaya ka hor. Waa ka saas wey nabiga loo yidhi calayhi salatu wasalaam, innaka mayitun wa innahum mayituun, adi waa dhimana, iyagana waa dhimanaya. Fa in mitta fahum alkhaaliduun, hadda aday dhimato ma iyaga waaray, nin adduunkan ku waaray maayo. Xadathana Cali bnu Cabdillaahi qaala xadathana Xafs bnu Ciyaad qaala samictu Dalq bnu Mucaawiyata wahuwa jadduhu weeye awowgiisa, qaala wuxuu yidhi, samictu Abaa Zurca ayaan maqlay can Abi Hurayra soo ka warramahayo ana imra'atan haweeney baa atat inabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga u timid, bisabiyin cunug yar bay ula timid. Waa xadiiskaan soo marnay. Faqaalat waxay tidhi, udcu llaha, Ilaahay u bari, lahu wiilkan in Ilaahay caafiyo, maxaa yeele faqad dafantu halaaatan, saddex cunug baan aasay, dafantu waxaan aasay, halaaatan saddex cunug baan aasay uga dhimatay, kan rasuul Allah Ilaahay u bari un Ilaahay badbaadi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, ixtadarti, ixtadarti, waad ilaashatay, bixidaarin ilaalin oo shadiidin dara min annaari naarta, yani imtanacti bimaanicin min alxay, saas oo kale, bimaanicin min alxaytaani min annaar, waxaa naarta iskaga reebtay, iskaga ilaalisay derbi oo ilmahaasaa Ilaahay naarta kaaga ilaalinayo. Ilmahaas mar haddii ilmahaas kugu horumareen, naarta waa ka oodan tahay, aday maba gelaysid, ahlu jannaad tahay haddaad ku sabartay. Waa sidaas wey. Xadathana Caliyun qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Suhayl bnu Abi Saalix can abi can Abi Hurayrata jaat imra'atu naag baa timid ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, nabiga u timid.
Yani axaadiistana waxaa arkaysa haween oo nabiga u imaanaysa. Naagaha hore saxaabada had iyo jeer culammaday ka faa'iidaysan jireen oo nabigu ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam. Way u tagi jireen, gurigay ugu tagayeen, masaajidkay ugu tagayeen, masalay weydiinaayeen, waa ka faa'iidaysan jireen. Kuweena oo meelaha iska fadhiya ma ahayn, taas faa'iida doon bay ahayn haweenkii hore. Marka Abu Hurayra wuxuu yidhi, saxaabiga la yidhahdo Abu Hurayra radi allahu canhu, jaat imra'atun, naag baa timid, ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, nabiga u timid. Faqaalat, waxay tidhi iyadoo nabigu su-aal weydiinayso: yaa rasuula allahi, rasuulka allow, ina annaga laa naqdiru, ma awoodno, calayka, korkaada, fii majlisika, fadhigaada, calayka calaa liqaa'ika, inaan kula kulanno ma awoodno, fii majlisika, fadhigaada. Markaad masjidka fadhido oo duruusta bixinayso, annaga haweenaan nahay, ragga inaan soo dhexgalno ma awoodno, meesha soo maaragtay dadka raggan ka xishoonaynaayo ma soo dhexgali karno. Haddaba fawaacidnaa noo ballan sameey, fawaacidnaa noo ballan sameey, yowman, maalin oo na'tika, aan kuu imaanayno, fiihi, yoomkaas, maalin aan kuu imaano oo isa gaar ahaan duruus noo siiso oo isa gaar ahaan su-aala haweenka khuseeyo aan kuu weydiino, rasuul Allah noo sameeyo. Ragga yaaba kula wareegayba, annaga meelaan kaasoo gaarnaan la'na, annagana xisadeena nasi oo maarata darsi nasi. Waa su-aal aada u fiican wey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: mawcidukunna, haweenkiin haddaad tihiin, ballankiina aan iskugu imaanayno, baytu fulaani, ninka hebel la yidhaahdo, saxaabiga hebel la yidhaahdo gurigiis, ninkaasaa guriga waasac qabee, gurigaas iskugu imaada, meesha idinkugu imaana oo cashar idin siina, su-aalo weydiinaysaan, guri hebel hebel gurigiisa ballan noo ah. Sidii baa lagu ballamay. Fa jaa'ahunna, nabigu waa uu yimid. Fa jaa'a nabiguhunna, haweenkii, lidaalika alwacdi, ballanqaadkii uu sameeyey gurigii ninkii saxaabiga inuu kula kulmahayo, halkaas ugu yimid. Yani halkaa waxaad ka garanaysaa haweenku waa in duruus gaara la siiyo. Haddii hataa masaajidda meel ka heli waayaan, waa in guryaha la yidhahdo, guryihi waasaca waa maxaa ku kulmi karaan, in wixii darsi ah la iskugu yeero oo markaa halka haweenka lagu wacdiyo, kutub gaara loo akriyo, caqiidada laga dhiso, akhlaaqda laga dhiso, cibaadada laga dhiso, si gaar ahaan loo tarbiyo culimmada, nin dad oo maarata loo yeero. Waa muhiim way, waa muhiim way. Hadda haweenkiiba waxbarashadii hadda iska yaraatay, raggana ma qalqaalinayaan. Nin walba naagtiisa wuxuu le war canjeerada ii dub unbuu ku haya. Nin orod wax soo baro oo madrasada aad bax, soo faa'idayso, masaajidka aad, waa iska yartay wax saa dhaha. Ayagina haddii awal waa jilicsanaayeen, haddii ilmaha ku bataan bas waayo, tabartu waa ka dhamaatay. Laakiin saa ay tahay, waqti inay siiyaan baa la rabaa diinta barashadeeda. Diintan barashay rabtaa diintan. Maxaa haweenkiiba raggayaa meelaha darbiyada iska fadhiya, hadda inta darsi ma ku hayno. Rag baa aan garanahay ku dhowaan 30 sano ma yidhaahdaa mise 40 sano anaa xaafadda isla joogin, ayagoo yar ilaa hadda fadhi kudirirka uu fadhiya ku cerooyo, habadna aan baranayn, waa meesha waqtigooda kaga dhammaaday. Waa nasiib way. Ilaahay dadka dhan waa hanuunin karaa, laakiin Ilaahay dadka waa yudilu man yashaa, yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa. Ilaahay asaga ninkuu doono hanuun, ninkuu doonona baadiyeyo, ninkuu doono baadiyeyo. Dadka qaarkood kelima Ilaahay ku hanuuninaya. Hadda gore waxaa la yidhi sheekha caalimka ah ee weliid Ilaahay ka mid ah, Bishrulxaafi la dhihi jiray, yaa waxaa la yidhi nin wuxuu ahaa madaxa oo magaalada madaxdeeda ka mid ah, guri weyn buu lahaayo, lagu tunto, lagu ciyaaro, lagu heeso. Maalin baa nin miskiina intuu u yimid guriga albaabkiisa intuu yimid, wuxuu yidhi: ninka gurigaani waxaan leh xor miyaa mise addoon waa? Naga tagaa la yidhi, kuwii waardiyaha waxaas waa maxay tahay? Odaygii baa maqlay marka, muxuu yidhi wey ninka addoon miskiinka ah oo dharka jajaxanka qabay muxuu ah? Wuxuu yidhi nin saasuu ahaayo, waan irinay, su-aashaasuu yidhi xor miya mise addoon miya? Su-aashaasuna weydiiyey. War halii raadi buy, halii raadi. Waa la soo helay. Ama adaa saas yidhi waay? Haa waay. Ninkii kelimadii baa Ilaahay ku anfacay. Wuxuu yidhi: maanta laga bilaabo, Ilaahan ku dhaartee, laa akuunu cabdan ila Allah, laa lihawaa walaa lishaytaan walaa lilacbi walaa lilmaal walaa lidunya.
Bes way maanta laga bilaabo Ilaahay keliya baan addoon u ahanay, wax kale ima addoonsanaya, ballankaasaan kuu qaado. Adduunya addoon u noqonayno, naaga addoon u noqonayno, wax kale walaa ciyaar, khalaas. Markii meeshu amarsi wuxuu joojiya kulli wax ciyaar ka socota dhan, kull bax. Meeshuu xiray masaajidku adeeg. Intaas kelimadaasa Ilaahay ku hanuuni nin Ilaahay usoo diray. Waxaa laga yaabaa maarata arrin dadka qaarkood aan fahmaynin, laakiin addoomada Ilaahay saalixiinta maarata Ilaahay ugu furaayo. Yani Ilaahay wuxuu farahay, Ilaahay wuxuu u furahayay nawaafida qulub, nawaafida qalba, qalbigiis yaa dariishadaha xagga hanuunka loogu furay. Kelimadaas ayaa lagu hanuuniyey uu la maqshiinaya. Ilaahay subxaana addoonku sababta uu doono ku hanuuniya. Marka wuxuu fahmay su-aasha ninkaas, ma addoon baa mas waa xor? Waa nin xor ah, Ilaahay aan maarata Ilaahay ka xorooway, wuxuu rabuu samaynaya. Laakiin qofka Ilaahay addoonka u ah wuxuu rabo ma sameeyo, wixii Ilaahay ka raalli yahay inbuu samaynaya, wuxuu Ilaahay ka raalli yahay ayuu samaynaya. Ilaahay baa wax loo addoon noqdo ugu fiican, wax addoon loo noqdo Ilaahay baa ugu fiican. Haddaad marka nabi marka haweenkii nebigu ballankiiba ugu yimid oo yidhaahdeen darsina siiyo, su-aalahan ku weydiinaynaayo guri gaar ah. Waqtigii fajaa'ahunna dalika almawcid, ballankiibu haweenkii nebigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waxaa ahaaday fii maagii xadathahunna, xadatha suubnaha nabiyullahi Moxamed sal alla ly slam uga sheekeeyey hunna haweenka, wuxuu ugu sheekeeyey waxaa ka mid ahaa oo muxaadaradii nabiyullaahi Moxamed haweenkaas ugu jeediyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: maa minkunna idinka mid ma ahaanin haweenkiinow imra'atun naag idinka mid ah ma jirto oo yamuutu dhimanhayo lahaa ayadii halaatun saddex min alwaladi carruur ah, oo fataxsibuhum ay fataxtasibuhum Ilaahay uga ajar xisaabsanayso, Ilaahay dartiisa u sabrayso, ilaa naagtii saddex cuno ka dhintaan oo sabarto, dakhalat iljanna, jannay gelaysaa bi nabiga calayh salatu wasalaam. Faqaalat imra'atu naagba waxay tihi: wathnaani, labana ka warran rasuul Allow? Qaala nabigeen wuxuu yihi: wathnaani wathnaani kadalik, labana waa laba. Marka waa saas waxa haddii ay ku sabraan haweenka. Hadda haweenka la sheegay, naag baa la sheegay, aabbihiina aw yani kurbada ilmaha waxaad ka dareemaysa ilmaha dhimanaya qofta ugu murug badan oo ugu kurbo badan inay hooyada tahay. Aabbaha isagana hadduu ku sabro oo asagana ajarkii waa helahaya, laakiin qofta caloosha kusoo qaaday oo wallaacday oo intaas markaa saxarada ka dhaqaysay oo naaskeed nuujinaysay oo intaa wada dhibka badankiisa wuxuu ku dhacahay hooyada. Saa darteed baa iyada markaa loogu ballan qaadaya. Odagana waa la mid haddii uu ku sabro asagana. Kaana Suhayl ninka la yidhaahda wuxuu ahaa raawiga xadiiska, waa Suhayl ibnu Abi Saalax wey, ninka Abu Hureyre kasii warinayo aabiis. Suhayl yatashadadu kii adkeeye ayuu ahaa fil xadiidi, xadiiska. Xadiiskan aad buu ugu celcelin jiray sheekha taabiciga oo Suhayl la yidhaahdo, oo wayaxfadu waa xifdin jiray, aad u xifdin jiray, oo su dadku ugu wacdiyo oo naagaha ugu bishaareeyo oo dadka ilmaha ku dhimanayan ugu bishaareeyo. Walam yakun axadun qof ma ahaanin yaqdiru kii awooda an yaktuba inuu qoro cindahu agtiis, nin awoodo inuu ka qorto ma jiro. Asagaa ku celcelinaya marka mar walba ku celcelinaya, ku celcelinaya, adiga hata kama gaaraysid ka qorasho iyo kaadi waa qoranaa makaa yeelay. Xadiiskaasuu ku celcelinaya, ku celcelinaya. Xadaثna Xarmi ibnu Xafsin wa Mawla ibnu Ismaaciil qaala, waxay yidhahdeen labadaas caalam, xadaثna Cabdulwaaxid qaala xadaثna Cuthmaan ibnu Xakiim qaala xadathanii Camr bnu Caamir Alansaari qaala xadahatnii. Wuxuu leeyahay Camr bnu Caamir, saxaabiga la yidhaahda ansaariga, wuxuu leeyahay xadahatnii waxaa ii warantay Umu Sulaym, saxaabiyadda Umu Sulaym, Umu Sulaym bintu Malxaan gabadha la dhihi jiray. Waa gabadh qiimo badan bay ahayd oo Rumaysaa la dhihi jiray ama Sahlo waa la yidhaahdaa. Waa Anas hooyadiisi wey oo uu Zawjadii Abi Dalxa waa gabadha ayadoo jannada ku jirta Nabiyullahi Maxamed Ilaahay tusay. Gabar cajiib laba ahayd. Ayada markay islaamtay bay ninkeedana islaamnimada ugu yeertay, oo marka hore uu ka diiday, uu ku carooday. Xagga iyo Shaam ayuu aadayo, halkaas kusoo dhintay. Kadib baa saxaabigan Abu Dalxa guursaday, oo isagoo weliba gaal ah ayuu guursaday. Marka muslimiinta gaalada isguursanaya markii hore, marka way diiday. Markuu guur ka dalbay way diiday, inaad islaamto mooyaane way diiday. Markii dambe u islaamay oo wiilka wiil yar bay u dhashay, oo marka isagoo yar buu wiilka ka dhintay. Gabar ayadoo maarata adduunyada joogta nabiga jannada ku arkay waay, cajiib badan. Umu Sulaym baa leedahay, waa Anas khaadimka nabiga hooyadiisa waay. Waa gabar nabiga aada u jecel bay aheedoo mar walba inta nabiga u yarto ay dhihi, "Yaa Rasuul Allah, gurigeeda meeshaan igu tuko, waan barakaysanayaa, halkaasaan anigan habeenka dhan ku cibaadaysana." Gabar cajiib le bay ahayd. Qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaabay tidhi cinda nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigaan ag joogay. Faqaala markaasuu suubanahu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa Ummu Sulaym, Ummu Sulaymow, waxaan kuu sheegayaa, dhegayso, waa kuu bishaaraynhayaa. Maa min muslimayni, laba qof oo muslima ma jiraan, oo yamuutu lahum oo u dhimanahayo halaata awlaadin, saddex ilmo, saddex ilmo ay ka dhimanayaan laba muslim oo manaha oo aabbi hooyo oo saddex ilmo ka dhimanhayaan, ilaa labadii waalida oo muslimiin ah oo saddex ilmo ka dhintaan, adkhalahumullah, adkhalahumaa, labadoodu Allahu Ilaahay wuxuu gelinayaa aljannata, Ilaahay janno gelinaya. Wuxuuna ku gelinayaa bifadli raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa fadligeeda, iyaahum ayagu naxariisanaya, ilmahaasaa Ilaahay ugu naxariisanaya, iyaahum ayaga dartood Ilaahay ugu naxariisanaya. Qultu waxaan idhi bay tidhi: wathanaani, labana ka warran? Qaala nabigu wuxuu yihi: wathanaani, labana waa saas, haddii laba kaa dhintaan waa saas. Xadathana marka Umu Sulaym waa gabadhii marka ninkeeda ka dhintay oo isagoo maqan yahay, marka wiilkeeda ka dhintay oo Dalxa uu maqan yahay, habeenkii bay maarata casho feenta u samaysay, isqurxisay bay habeenkii laga golgashay. Markuu uu seexaday oo si fiican u raaxisay seexaday, hurdaday ka dhowdaa baa tidhi, yay tidhi: Ama Dalxo, ka waran haddii qolo kale ay waxa ay caariyeeyaan, tabal caariyeeyaan, yidhaahdaan waxaan alaabtan ii hay ay dhahaan, oo marka dambena ay waxooda u yimaadaan, wixii aan ku dhibtay kaan ay dhahaan, ma u diidi karaan? Maya buuri, iyagaa awalba lahaayeen, maxay ugu diidayaan? Waxay tidhi: bishaarayso, wiilkaadi Ilaahay marka hore wiilkiina siiyey ba haddana isagaa naga soo doonto, waa dhintay. Markaasuu Abu Dalxa booda yiri, marka cashay siisay oo ila gogol gashay oo hadda ma ii sheegaysa, subaxii waa inaan rasuul ku kal lahaa buu arrintaada masal, arrintaada masal. Markaasaa subaxii salaada subax masaajid ku tukaday, nabigu u sheegay. Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu salaam, xalay wuxuu yidhi mis aragteen, ma gogol gashay? Haa buu yidhi. Baaraka allahu fii leylatikum, habeenkiina Allah barakeeyo yidhi nabigu. Ha, isla habeenkii uur qaaday, wiil hadda waxay dhashay cajiiba. Xadathana Caliyun qaala xadathana Muctamiru qaala qara'tu, waxaan ku dul aqriyey buu yidhi, cala Alfudayl, Fudayl binu Maysara ninkii la dhihi jiray wey, yaan xadiis ku dul aqriyey oo asagana uu ka warinhayo can Abi Xuraysin, Abu Xurayse uu ka warinhayo, ana Alxasana xadatahu, Xasan Albasri baa xadatahu uga sheekeeyo xadiiskaas biwaasita, meesha Waasita la yidhaahdo oo Ciraaq ku taal, ama waxaa lagu wadaa si dhexdhexaada Xasan Basrigii waxba nin baa u dhexeyn wale. Anna Sacsacata ibna Mucaawiya, Sacsacata ibna Mucaawiya ninka la yidhahdo waa nin saxaabi ah, ayaa xadatahu u sheekeeyey annahu asaga laqiya inuu la kulmay Abaa Darri, saxaabiga Abaa Darre la yidhaahdo inuu la kulmay.
Mutawashixan Abaadar asagoo laab xirtay, qirbatan sibraar asagoo laab xirtay, sibraarta wadaanta kale biyaa lagu shubtay. Abaadar Khafaari oo xabadka ku xirtay meeluu ka soo dhaansaday ceel miya maama ka soo dhaansaday, xabadka ku xirtay, saa u saartay oo socdo arkay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, min alwaladi, ilmaha xaggooda, ya Abaadar, Abaadarow, ilmihii bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi: alaa uxadituka, makaaga makuu sheekeeyaa, makuu warramaa? Qultu waxaan idhi: balaa, bal ii warram. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul, nebigaan ka maqlay isagoo dhahayo: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yamuutu lahu halaatatun, saddex ay u dhiman hayaan oo min alwaladi, carruur ah, kuwaasoo lam yabluquu aan gaarin alxintha, dambaawid, dambaawid aan gaarino oo saqiir ah, ilaa ninkii ilma aan dambaawid gaarin oo saqiir ah ay saddexa ay u dhintaan, adkhalahu llahu ljanna, ilaahay jannadu gelinay, bifadli raxmatihi, ilaahay naxariistiisa fadligeeda, iyaahum, ilmahaas, iyaahum liajlihim, daraaddooda ilaahay ugu naxariisanay. Waa Soomaalida hadda markii qofka ilmi yar ka dhintaan maxaa la yidhahda? Aakhir Allah kugu shafeeco, shafeecadii weeyaan. Wamaa min rajulin, nin ma jiro oo actaqa xoraynayo musliman, qof muslim oo addoonnimo loo haysto ama cadow haysto xoraynahay ma jiro, ilaa qofkii qof muslima xoreeyo, jacala allaahu, ilaahay wuxuu u yeelahaya casa wajalla, kulla cudwin, xibin kastoo minhu asaga ka mid ah, fakaakahu, furashadiisa, fakaakahu fakaakal rajuli, ninkii furashadiisa, likulli cudwin, xibin kasta oo minhu asaga ka mid ah ee naarta loogu furanayo. Ninkii addoon xoreeyo oo cadow haysto ama siisa addoonnimo loo haysto, ninkii xoreeyo oo wada xoreeyo, isagana qofkii xoreeyey sida ninkaas xibnihiisa dhan u wada xoreeyey, madaxiisa ilaa ciribtiisa u wada xoreeyey, ayaa isagana ninkaa oo wax xoreeyey, isagana xibnihiisa oo dhan madaxiisa ilaa ciribtiisa ilaahay naartuu ka xoreyna. Madaxii u xoreeyey madaxiisa loo xoreeyay, gacmihii u xoreeyey gacmaha loo xoreeyay, lugaha u xoreeyey lugaha loo xoreeyay. Waa qof muslim oo loo gargaaro oo la xoreeyo, ajarkaasay leedahay. Waa inaan nin kastoo muslima dhibaato lagu hayo aada maqasho ama aada aragto, waa inaa u gurmataas. Xadaثna Cabdullaahi bn Abi Laswad qaala xadaثna Zakariya bn Cumaarata Alansaari, waa Zakariya bn Cumaara Alansaariy, qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibnu Suhayb, Cabdilcaziiz ibnu Suhayb Alacma, ninka la dhihi jiray acmolaha, can Anas bni Malikin wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: man maata lahu halaatatun, saddex ilmo qofka ay u dhintaan oo ay ka dhintaan, lam yabluqu, kuwaasoo lam yabluquu aan gaarin alxinta dambaawid, adkhalahu llahu, ilaahay uu gelinayaa, i wa iyaahum, ayaga asagii iyo ilmihiiba, bifadli raxmati, ilaahay raxmadiisa fadligeedu, aljannata, jannadu wada gelinaya. Ilmihii iyo waalidkii ku sabray kulligooda jannada la wada gelinaya. Baabu man maata, waa xadiista waa isfasiraysa, waa soo noqnoqonaysa. Baabu man maata, qofkay u dhinta, lahu asaga siqdun, dhicis, ilma oo maarata oo noo maarata aan qaangaarin, laakiin inkay ka dhintaan waa la soo sheegay, laakiin dhicis ka waran, cunuga nololba ku dhalan ama markuu dhashay hore ka dhin dhicis, isagana ajarkiisuu leeyahay. Waa saqdiga waxaa la yidhahdaa waladun yasqutu min batni ummihi qabla tamaami, intaan cunuga abuursis taam noqonin cunuga soo noqdaa la yidhahdaa oo dhiciska. Xadaثna Isxaaq bnu Yaziidin qaala xadaثna Sadaqة bnu Khalid qaala xadaثna Yaziid bnu Abi Maryam can ummihi can Sahl bn Xandalaliya, wa kaana wuxuu ahaa ninkan Sahl ibnu Xandaliya la yidhaahda laa yuuladu lahu, kii aan loo dhalin bu ah, ilmaba looma dhalin. Waxaa weeye ilmo ma lehe dadka aan dhalinba oo madhalayska ah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: Lian yuulada lii, in aniga la ii dhalo, fil islaami, islaamnimada dhexdeed, waladun, cunug la ii dhalo oo siqdu dhicisaa hataa la ii dhalo, oo fa axtasibahu oo fa axtasibahu, aan ajar xisaabsado, ayaa axabu la jecel badan yahay ilaya aniga min an takuuna liya, inay ii ahaato, addunya, adduunyada, jamiican, dhammaanteed, iyo wamaa fiiha, wixii ku dhex jiro o dhan. Halkoo cunugoo hataa dhicisa inuu Ilaahay i siiyo islaamnimada dhexdeeda, oo marka dhiciska iga dhinto oo aan Ilaahay u ajar xisaabsado, aan sabro, ayaan ka jecelahay buu yidhi adduunyo iyo wixii ku dhex jira oo dhan. Maxaa yeele ajarka jannaan ku helay adduunyada, laakiin maxaa lagu helaa haddaan khayrka loo adeegsanin? Fa kaana Ibnu Xandaliya wuxuu ahaa saxaabi cajiib buu ahaayo, miman buu ka mid ahaa baayaca nabiga ballanka la galay taxta shajara. Waa sulxii sulxudaybiya la dhihi jiray, geedka hoostiisa asxaabta baycada kula gashay. Markii Sid Cuthmaan baa la dilay, nabiga loo sheegay, dadka nabiga baycada la galay buu ahaa. Xadatanaa Moxamed ibnu Salaam. Marka ilmo ma lahayn, marka taas waa Ilaahay subxana wa taala fadligiisa. Waa yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilahay wala ilahay ninku doono gabar siiya, ninku doono wiil siiya, ninku doono wiili gabar isku daro, ninku doono madhalis Ilahay ka dhiga. Waa sida xoolaha oo kale, ninku doono Ilaahay xoolo siiya, ninku doono faqiir ka dhiga, ninku doono dhexdhexaad, nina waxba lama siiyo. Wa naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Marka qaybinta qismada maamulka Ilaahay baa iskale, yudabiru lamra min alsamaa ila alard. Caalamkan Ilaahay baa ka talay. Marka adiga waxba haswaale, Ilaahay ku xirnow. Isagii bari buu ku yidhi waxa u baahanta Ilaahay weydiiso, facaalu limaa yuriidu un bes. Ilaahay yaan lagaa xigsan, Ilahay un ku xirnow subxaana, oo caqiidadaadii, iimaankaadii, akhlaaqdaadii iyo fahamka islaamka ha ahaadeen ku sax oo Nabillahi Maxamed looga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Xadathana Muxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Abu Mucaawiya qaala xadathana Alacmash can Ibrahim Taymi, Ibrahim Taymi, Ibrahim Taymi Yaziid ibnu Shariik ninkii la dhihi jiray waay. Nin aad u cibaado badan oo xikmad badan buu ahaa, nin sujuud badan buu ahaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi sujuud su ugu dheeranayo ayaa waxaa la yidhi ayaa shimbiraa u imaanaya baa la yidhi. Marka iska fofoolahayaan korka maba ka warqaba sujuud baryada Ilaahay, ilaa iyaga iska duulaa marka dambe. Waa sida Cabdullaahi ibnu Zubayr lagu sheegayo oo kale. Waa nin saasuu ahaa, hadduu sujuudo bes waay, sujuuddu aad u dadaali jiray. Saa ayaan dhowd gabaraan abti waayo oo kale Amerika joogto, gabar daaciyad weyn oo hadday gurigeeda ka soo baxdo ninkii gaal aragta way ku dhigi lahayd islaamka ugu yeeray. Ma maarta gabar dhiiran waay. Marka gabar cajiib badan waay. Marka waxaa la sheegay 4 saacadood inay sujuudda ku jirayso, 4 saacad inay sujuudda ku jirayso. Markaasaa cibaado badan habeenka soo jeed, maalintii haddii ay baxdo dacwada ay baxaysaa, wax alla wixii ka hor yimaado hayee mooye nin diiday ma malab. Gaalada hata hayee way raacayaan, marka dambe qaar ha ka dhunteen, qaarna islaamka ka qaateen, laakiin wax ka hor imaanaya male, ilaa ayada Ilaahayba ka hor imaanayn. Adiga haddaadan Ilaahayba ka hor imaanayn, amarkiisa diiday, adigana wax ku diiday male subxaana. Xadathana marka Ibraahim Taymiya ku kale ninta caabid cibaado badan oo can Alxaarith ibni Suwayd. Xaarith ibni Suwayd wuxuu ka wariyey can Cabdillaahi, wuxuu ka wariyey Cabdullahi bn Mascuud qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ayukum midkeeneba maalu waarihihi, kan dhaxalahaya maalkiisa, axabu la jecel badan yahay ilayhi asaga min maalihi, maalkiisa. Yaa qofka dhaxalaayo xoolihiis iyo xoolihiis, yaa kan ninka dhaxalaayo xoolihiisa jecel? Ilaa adiga hadda xoolo haysto, haddaadan khayrka wanaag u adeegsanin, ninkaa dhaxalaayan baad u haysaa, waxba kuma faa'iidaysanin. Qaaluu, asxaabtu waxay dhaheen: yaa rasuulallahi, rasuulka allow, maa minaa naga mid ma ahaanin axadun qof ilaa maaluhu, maalkiisu axabu la jecel badan yahay ileyhi asaga min maali waarihihi, kan dhaxalahaya maalkiisa. Nin walba xoolihiisuu jecelay, nin dhaxalaya xoolihiis muxuu ka rabaa? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: iclamuu, ogaada, annahu laysa minkum, idinka mid ma ahaanin axadun qof ilaa maalu waarihihi, kan dhaxalayo maalkiisa.
Ayuu axabu ilayhi asaga loo jecel badan yahay min maalihi maalkiisa. Waa sida bani aadam, nin walba xooluu ilaalina, intuu ilaalina waxa dhow laga dhaxalayo lewa waxa jecelsha daba ordaysa oo dhan adeeg mabalihid, nin kale laga dhaxalaya aankama ama kuwa dhashay haada ama ku kaloo dhashay haadama. Markaasuu qofka maalkiisa maxaa waaye? Maalka laga dhaxa oo laga dhaxlaayona maxaa waaye? Nabiga marka wuu sheegay, wuxuu yidhi: maaluka maalkaaga maa qadamta waxaad aakhiro u horumarsatay waay. Wixii Ilaahay dartiisa ula baxday oo sadaqa iyo ixsaan diinta Ilaahay ugu gargaartay, khayrka aad ku taakulaysay oo sadaqada la baxday, maalkaada waa kaas wey. Wa maalu waarifika, kan ku dhaxalaya maalkiisana, maa akharta waxaad dib u dhigtay wey, kuwaad celcelinayso mar walba bakhiilaysa, nin kale kaa qaadanaya, laakiin wixii aad sadaqaysatay baad leedahay, wixii Ilahay hortiisa ula baxday intaas baad leedahay. Waxa kale wax makuu tarahayaan. Dadkii hore, saalixiintii hore, waxay ahaan jireen baa layidhi, markuu miskiin u yimaado waa ku farxi jiray, waa ku farxi jiray, soo dhow bay dhihi jiray: yaa man yuqadimu maa amsiku ilaa rabbi, soo dhow ninka ii geynahayo xoolaha aan celcelinayo, ninka Ilaahay hortiisa ii geynayo oo saa inuu maarata xoolaha meel fiican ii geeyo iigu yimid, waa maasan tahay. Markaasa sadaqada siin jiray. Waxay u arki jireenba ninka ay wax siinhayaan inuu asaga ixsaan ku leeyahay, in ayaga ixsaan u sameynaya maaha, ixsaan kugu leeyahay. Maxaa yeele xoolahan oo nin kale kaa dhaxli lahaa oo meel kale ku bixi lahay buu ninkan ku weydiiyey, marka waa sadaqaysatay, Ilaahay agtiisa iyo xoolihii lagu geynay, ninkan sababtiisa lagu geynay, nin aakhar keed ku dhigayo way banguraxmaan buu ku dhigaya, adigana bangiga adduunyada la rabtaa, banguraxmaan, bangiga Ilaah. Waa ku farxi jireen masaakiinta wax siinayaan, saasay ahaayeen. Annagana hadda waa ku dhegana. Qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga haddana mar kale, wa qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa tacuduuna, maxaad ku tirinaysaan, fiikum dhexdiina alraquub? Raquub maxaa u taqaana? Raquub ninka ilmaha ka dhidhimanahayano waxba u noolaanayn yaa raquub la yidhahda. Qaaluu asxaabtu waxay yidhahdeen: alraquub waxaa la yidhahdaa alladii kaasoo laa yuuladu lahu, waxba loo dhalaynin, ninkaan ilmo dhalaynin oo madhalisaha ama wixii dhashay hore ka dhintaan ayaan raquub dhahanaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, may, saas ma aha, walaakina araquuba, raquub waxaa la yidhahdaa alladii kii oo lam yuqadim aan horumarsanaynin ama lam yuqadam aan loo horumarinaynin min waladihi ilmihiisu shay-an wax ka mid a. Ninka ilmihiisu waxba u dhimanaynin oo Ilaahay agtiis marka janno loogu bedelo oo ajar badan ka helo, oo ilmihii u dhasheen iska noolaana ilaa waqti ay ka weynaadaan, kaasaa raquub la yidhahda, kaasaa raquub la yidhahda. Oo marka waxaa la ammaanaya ninka ilmaha qaar ka dhimanayaan buu nabiga ammaanayaa oo ku sabraayo. Wa qaala wuxuu kale nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka isla sanadkii markaan saas uu soo celcelinay. Wa qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa tacuduuna, maxaad ku tirinaysaan, fiikum dhexdiina assuracata? Suraca kan ragga ligda, suraca ninka ligdinta badan, suraca maxaa u taqaanin? Qaaluu asxaabtu waxay dhaheen: huwa aladii kii weeye laa tasrachu rijaalu, rag aan lagdaynin. Ninka ragga markay isqabsadaan dhag dhulka dhigaha oo tabta yaqaan oo lagdinka iyo aad u yaqaan. Waa dadka magaalada, dadka tuulooyinka baadiyaha jira ku fiican barnaamijkaas. Reer magaalka lagdan ma yaqaanin. Baadiyaha markii la joogo waxaa arkaysaa nin yaroo magaaba, nin weyn feero weyn, hadday isku boodan tabtuu yaqaanaa, meel buu jilibkood meel buu ka saaraya, dhag sintuu ka saaraya, ninkii halka lagu tuuray arkay. Waa xeelad la baranayo. Marka qaalo waxay yidhaahdeen: suraca waxaan u naqaanaa alladii kii laa tasracuhu rijaalu, rag aan lagdin, oo in asaga la lagdin waa inaan la lagdin karin oo dhulka lagu dhufan karin markay isqabsadaan. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa, kaas ma aha, walaakina suracata ninka lagdinta badan oo ragga oo aada ragga u lagda, alladii kii weeye yamliku nafsahu, naftiisa hanta, naftiisa celiya, cinda alqadabi, markuu caroodo. Ninka rag ahoo nin dadka lagdo oon loo dhowaan kara khatar way la leeyahay, Waa ninka markay caroodo naftiisa celin kara, wa naftiisa ka adko markuu caroodaba maarata cawdu bilaysanahayo oo is-ilowsiinayo xanaagii waxa dhan. Laakiin ninka markuu caroodaba furku tuurtay lileh Soomaalida, hebel maanta furku tuurtay, markaas waxa caynaa. Haddii naagtiisa ay tahay wuxuu la murmayo, saddexdeeda ku furaa, waalidkii wax kastuu dhahaa, daraskii alcelis. Waxaa le hebel maanta furku tuur. Furkaas muxuu ah? Marba waa weydiiyey aniga, furkaas ma fahmin. Soomaaliya ku jiro hebel furku tuurtay laleeyahay, ayuu furri furkee waay? Waa waxa weeyaan micnaa akhlaaqdu tuurtay waay. Saasaa marka dambe u fahmay, nin akhlaaqdii tuurtay waay, akhlaaqdii dhan ka tagay. Marka xaaladka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay waidaa maa qadibu hum yakfiruun, markay caroodaan way cafiyaan. Caro bani aadamka shaydaan baa la xiriira, waa caroonaysaa, laakiin caradaada waa inaan shaydaan hogaaminin oo adiga aad maarata celin karto. Haddii adiga bas celin weysay, caradaa celin weysay. Beri baa nabiga calayhi salatu salaam wuxuu arkay nin aad u xanaagsano. Markaasuu nabigeenu wuxuu yidhi, ninkaa ani waxaan aqaanaa ninkaas kelime hadduu yidhaahdo carada waxaa dhanka baaba'aya. Hadduu acuudu billahi min ashaytaan rajiim yidhaahdo, wuxuu yidhi bes waa nabadgala. Saxaabta markaasa waa nabiga acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaba ku leeyahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu yidhi ninka, khalaas wixii dhan waa ka baxay. Soomaalidana waxay tiraahdaa ninkii markuu xanaa, war ninuu joog, war acuudu billahi soo yaa la yidhahdaa mogta. Culimmadii horaa laga bartay. Marka waxaa la yidhahdaa haddaa carood, haddaa taagan tahay waa la fadhiistaa, haddaa fadhido waa la istaagaa, haddii weyse qabto waa laba ragcoo la tukadaa, haddaadan qabin waa la weysiistaa, haddii meesha caro ku gasho meesha waa laga tagaa. Sida oo Sayidina Cali bn Abi Taalib iyo Faatima bintu Rasuulillahi oo kale, waa ninkii naagta is qabaan moogtahay, xunbaa dhexdooda marahay, si kasta u fiicnaadeen. Maalin bay isku soo dhaceen, waqti qadaday ahayd, wax yar markii hadal isku celiyeen, waa markay inay xanaagtay arkay, isagana yarahoo mar masaajidku iska soo aaday, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga gurigu yimid, wuxuu yidhi, aaw ninkii, aaw adeerkaada ahaa, aaw Caliga? Waxay tihi waan isku qaylino, waan isku raxano, masaajidku aaday. Nabiga ka soo dabagalay calayhi salaatu wasalaam, isagoo meel masaajidka qaybta dambe maarata yani oo maarata uu jiifo, meel carrada ajiifo iska harsanayo ayuu u yimid. Markaasuu nabigu intuu carrada dhaban ka tartaray yuri, qum yaa Aba Turaab, Aba Turaab, ninka ciida jiifo ka kaca. Meeshuu ka kaciyay, markaasuu guriga geeyo maslaxay. Sadaq fiican soo maa sala allahu calayhi wasalam. Saasaa la rabaa mooyaan sidee gabadhay loola hadli karaa le haddaad ka bilowdo waa inaa wax saxda, ayadana canaano kana canaano, laakiin sidee ka dhigay waxaad ninkiina u tagi karto, soo maslaxayn kartaa laga rabaa akhlaaqda iyo deganaantaas inaad leedahay. Laakiin markiiba haddii xamiyada ku qaado oo tiraahdo oo annagoo reer qansax, annagoo reer qoraac, horta marka horeba annaga reer guursanay, haddii waxaas aad gasho waxaa baddii shaydaanka gashay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.